Kaalinta koowaad reer Nalay Wacays baa ka ah, reer Faarax Gar baa laba ka ah, reer Guuleed Caligari baa saddex ka ah. Saddexdaa reer wixii dhaafsiisan oo anugu haddii aan ogahay ma jirto. In la kala magmagacaabo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel la kala yidhahdo.
Darwiisho, marka caaqilka, Caaqil Cabdisamed, maxaa mar walba topic walba loogu soo daro hadduu dee raggaasna reerahaasna kuma jiraya bal dhankaa noo taabo.
Walaal ileen Hebel ma difaaci karee anigu dee ma garanayo wax lagu soo daray. Waad arkaysayo boqolaal nin baa lagu soo darayay oo la sudhnaaye ilaa iyo ina garaa soofaa la galay odaygaraa laangaraha Cabdicasiis maxaa taa la hadalhayo caqliga madax loo geliyey. Day oday baa soo fadhiistay 2012-kii buu nagala hadlay, 11-kii beri qof horgal noqday. War maanta 2025 xisaab si hore way ka bedelantay, xataa foolxumada tii hore way ka xuntay.
Bal Saddexda reer nagu celi, saddexda reer baa muhiim ah, saddex reer nagu celi la hadalhayo.
Saddexda reer ba waad garanaysaan. Reer Nalayaa waa isdhabdhaha, waad garanaysaan waxa ka kulifaya reer Faarax Xagar oo hadda halkaa laga sheegayeyba dee meesha xisaabta ka socota iyo reer Guuleed Caligari.
Reer Farax reer way sheegteen oo caleen bay
Oo Guuleed Cali Gariig waxooda miyay qarsadaan, Garaad?
Dhegeysa hadda, sug sug, ninka la dhaho Darwiish ma maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan.
Faarax Xagar caleentii bay dhoofiyaane, bal kuwan kale maxay dhoofiyaan? Bal nooga sheekee bal.
Faarax Xagar caleen bay dhoofiyaan, xisaabo kaloo badan baa isku jiro. Hadda meel halkan aynu joognaa gaba sheegi karin baa jiray. Reer Wacay Saadanna naadeer reer Wacay Saadan anaa kuu sheegaye.
Kuwan reer kale aad sheegtay bal waxay dhoofiyaan noo sheeg.
Anaa kuu sheegaya waxay dhoofiyaan. Ma dhoofiyaan, waxbay soo dhoofsadaan, way soo dhoofsadaan baabuurtan.
Lacagtaan soo dhoofsanaa. Lacagta
Baabuurtan intay Burco ka baxdo, baabuurtan intay Burco ka baxdo dhoqoshay gelaysa ee ka soo wareegaysa Etoobiya ee Buhla soo gelaysa ee wada isjiidaya ee wada taraagyada ah, Euro taraaga midhana soo reer Wacay Saadaan ma leh, halkaa ma soo maraan oo Burco kama wada shaqeeyaan.
Lacagtaada mara kuwa miya Euro taragyada lacagtaada mara miya?
Haddaa yaale soo
Marka maxay qaadaan? Marka Euro taragyadaas maxay qaadaan oo ay nimanka kasoo dhoofiyaan?
Rar bay ka keenaan. Soo heshiis maa mar haddii meesha ganacsi ka soconayo, soo heshiis kama socdin adeer.
Marka rarkaas muxuu yahay? Marka rarkaas
Dee waa waxa magaalada bagaashka magaalada lagu iibiyo iyo ganacsiga ay ku haystaan magaalada iyo bakhaarada ay haystaan
bagaashkay keenaan iyo sokortii daqiiqdii keenaan.
Iyo bariiskaadii.
Bariiskaas iyo
Iyagale waa garanaysaa dee, maxaynu kaga
Hay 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 hay, waa garanayaa.
Way caddahay, reer Guuleed Wacays ariga ugu badan iyagaa dhoofiya caqligay horta balan baa kuu qaaday, in badan baa lagaa lexleexday.
Garaad, Guuleedkuna maxay dhoofiyaan, Guuleed?
Suga, ha soo kufiya bal ha soo kufiya, suga suga, bal ha soo kufiya.
Guuleedkuna maxay dhoofiyeen?
Ninkaas saddex reer buu sheegay.
Anaa wanaalaya waxay sii kaadeenaa.
Inaadan uu sugay sugay inaadan ninkaas saddex reer buu sheegay.
Ha wada sheegay, u daaya Darwiish horta ha u daayo.
Inaadan sugtaa.
War dhegeysta aniga horta aniga dhegeyso
Ninka hadalkiisa.
Bal muud kala gala, muud kala gala bal horta.
Eegaalo aniga horta inaan dhegeysanay.
Inaadan ninkaas saddex reer buu sheegay.
War inaga dhegeysanaa.
Annagu waa cadaysanay, waxaan dhahnay qaad baan dhoofinaa baan dhahnay qaadkaas wixii naga soo go'ay lacag.
Warniyo edabdarrooyinka xun baa hoostaad ka wadaanay, qaad keliya maaha, xisaabtu waxa way ka badan tahay.
Waayahay, horta wixii guud baa la sheegayaaye, hal ku tilmaamba.
Anu waxaan ku iri Sida guud halka ay ciyaar ka xun tahay iyo saddex reer ay gudan tahay waa saddexdaa reer, laakiin nin hebel la yidhaahdo halka hadda anigu
Guulada wacaysna. Waa Guulada Wacays iyo Faarax Xagar, reer kalena yuu ahaa?
Reer Nalay Wacays.
Guuleed Caligari, Guuleed Caligari, Guuleed Caligari.
Reer Nalay Wacays.
Iyo reer Nalay Wacays iyo Faarax Xagar.
Fiiri, ninka la yidhaahdo wano wano, inaadan dhegeyso, reer qaadkay iibiyaan, reerna bagaashkay keenaan. Reer Guuleedkani maxay ku dulman yihiin? Maxay iyagu mar qabtaan, meesha ka qabtaan? Ma dilaaliinta mise waa xamaaliinta?
Waxaana xoola meesha ka dhoofayaa le soo ma leh.
Xoolay leeyihiin, sheeg sheeg, waa meel ku ansee.
Waxaanoo adhila ah iyo waxaanoo geela la dhoofinaya le, miyaan reer Guuleed Caligar lahayn? Waayo ganacsida ugu waaweyn ee xoolaha dhoofisaa meesha.
Adkaat waa kuwa ugu daran weeye.
Caqliga ku xirwinayo waayo kuwaas.
Halka ii dhiibtaan.
Waxaan wax cadoo clear weeyaan.
Maya, ii odayga reer Subaane isaguna Muqdisho jooga dee kama madax banaanaan karo caqliga haa hadda firi.
War horta ii dhiiba qodhi xerada xininta.
Odayga reer Sawaki, odayga reer Sawaki.
Odayga ganacsadaha ee Muqdisho reerka u fadhiya isagoo qudhiisa Buuhoodle ganacsi badan buu ku leeyahay, soo ma ogid?
Waxaa ku daraysaa.
Ayo kaadee caaqigu in badan bay ku unsatay, kaa way ka soo xidhay in badane.
Kaalay.
Horta Darwiisho, dhegeyso.
Hadda qudheeda waa inay ka xidhaa, ma garad?
Darwiisho.
Kaalay.
Haddee Dhegeyso Darwiisho.
Cali Dhuxow. Aduu mar walba sida caqliga kusoo gasho baad doonaysaa moogtay godad caqliga kasoo weerarto.
Darwiisho, marka haddii wixii Horta Cali Dhuux.
Weerar mey Darwiish. Wallahi weerar mey, garad.
Yaa rikaadi way maqlaysaa ninka
Korneel, hamar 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 hamar, wax yar bes baan oran rabaa.
Wala
Dhegeyso Darwiish, haddii wixii baa saddexdaas reer ay yihiin heel odayaan baas habeen maalin la wato oo dee meel walba lagu baafinayo, asaga inaad eedu intuu kasoo galaya ilaa hadda taasaan la yaabsan aniga.
Ha, anaa kuu sheegaya birow inaadeer, anaa kuu sheegaya horta arrintu Haddeerta arrinta nabadda ee la wado iyo nimankan 12-ka ee la sheegayo buu ka soo gelayaa. Tanna waxaa fiican wax la kala caddeeyo oo wax badan ay clear kala noqdaan. Way jirtaa horta arrintani, waa arrin jirtaa, laakiin waa arrin hoosta laga wado, weli aan qarxin, foolkaanaha u qarxin, gacmo badan baana ku jira.
Inka
Arrintan raggan la sheegayo ee odayaasha ee nabadgelyadooda buu ka soo gelayaa Cabdisamad. Cabdisamad nabadda waa lagu yaqaanaa iyo inuu baashan wada wado.
War dhib hadal. Dhib hadalka haar wadhi.
Soo garan oo bal sugar tornelo adeer, sugar tornelo Cabdisamad dee reer dirnal ayaa ku kacay sacna ayaa ku reebayaa.
May war adeer ba isku mid baynu nahay, dhulbaanta dhan
Laga reebayaa isu dhegeysta. Haddaba tan hadda la wado buu Cabdisamad ka soo gelaya, wayna kala caddaanaysaa isbuucan gudihiisa, ma garata?
Wadan ikaadi ragga nabadda ku baaqaya maxaa loo raadinaya? Soo kuwii dagaalkii Shangid subaxuu dhacayay TV-ga soo istaagay ee ka hadlay ragga nabadda ka hadlay ragga weeyaan. Rag cusub baa la raadinaya, taas waa taa.
Oo kuwaas
Reer Buuhoodle, ikaadi. Reer Buuhoodle waxaan isdhahaa dadka qaar milyan reer Buuhoodle maaha. Reer Buuhoodle way is yaqaanaayo. Waxaa jira wanjaraad loo dhaho, waa la is wanjara. Ganacsatada laftigooda markay is hayaan bay ka is hayaanay wax challenge ku yihiin ba wuxuu sameynayaa qof kale usoo dhex maraya. Hadda maalin dhow waxaa arkay rag meel joogo, rag waaweyn, nin ganacsadaa loo soo dhex maray oo lagu yidhi ninkaa dhaliilo meel soo istaaga. Ganacsatadanu dagaalka maalintuu Laascaanood ka socday oysan Buuhoodle dagaalba ka socon, waxay ahaayeen raggii inay halkaas soo istaageen saxaaxay wax Burco ku socda iyo wax ka soo galaya inaysan midna jiron, iyagoo aan wax dhiba aan haysan joojiyey bay ahaayeen. Ninka hadda dhaliisha u raadinayo taasuu aday ku taalla oo dagaalkii Laascaanooda soconaya gaadhina Burcale laga joojiyey, gaadhina ka imaan jira, baabuurtii Beledweyn ka imaan jira, Cabdo ka imaan jira la joojiyey oo way joojiyeen.
Oo haddaba waxaad leedahay kama yimaadaan, Cornelo, haddaba kama yimaadaan.
Ikaadi, inaad ikaadi, haddee baabuur halkan dambe soo marto oo Gowlalaale iyo soo marto, kor ka soo wareegto, ninkii magaalada gudaheeda maalintii lagu dilay Habar Yoonis baabuurkooda ciddii lahaana waa la garanayaa. Inaad reer gaadhi reer Naale waa isleeyahay inuu Jucuur leeyahay ama inuu Ciid Ayr leeyahay wadadaa maraana ma jiro, ama ragga kale ama Cabdi Muuse Nuurle ama dad kale leeyihiinna ma jirto. Waxaa kuu cadeynayaa guddiga hadda maalintii dhaweed inaad Jucuur wuxuu ku jiraaba qoladii maalintii dhaweed saldhigga xalsiinta dhijisa waa khaatimaaga weyn oo gaadhi uu leeyahay maalintii wuu baakimay. Cidda wadadan dambe ka wareegta waad garanaysaa, labada gaadhi, gaadhigii Quman iyo gaadhigii Qayoof weeyaane. Caddee waxaad tiraa reerkaasaa iskale, waxaad kala soo doontay reer Naalaya wacays.
Dhegeyso.
Ii kaada horta.
Adeer dhegeyso haddaba, adeer dhegeyso haddaba. Adeerkaabaa horta dee difaacaysa, doonaysa inaad difaacdo.
Waa difaacanaya inaad been baa la isku sheegay.
Siciid Ayr, Cornelo, way dhaafsan tahayoo chief caaqilkeeni bayba fadhidaa caawa.
War jiif caaqilkeena ii kaada haye.
Hadday kaaga macaan tahay, dhegeyso dee horta.
Ii kaada adeer, ii kaada horta taan hadlay
Hebel inaad difaacdo waxba tari mayso. Gaariga ina Siciid Ayr wuu tagaa.
War nin walba kiisa difaacanaya, ii kaada inaad
War dhegeyso, wuu tagaaye. Hadday sheekadu sheeko TikTokadan maaha.
War wallaahi waa runtii baan ku gaari reer wacays leeyahay wadada dambe ka wareegaa ma jiraan.
Horta hadday fiiri.
Wallaahi doqoshay bay soo maraan.
Ku soo dhiga adiguna qaado.
Hadalkan marba nin daaya haa.
Dhegeysta.
Hadalkan qofba mar ha qaato.
Dhegeysta aan fahan, wax ka fahanay, waxba kamaana fahmin hadda.
Inaad ii kaadi, baabuurtan xagga daba maraysa, ninka nabadda wadada rabay dhaqosheynaysa xidhan raadinaya wuxuu ahaa ninkii sasaweeyey, tolka kusoo dhaweynayey, magta bixinayey, diidaya in wadada la xidho. Gaari walba Dhulbahanta leeyahay meesha waa maray, laakiin gaari reer wacays leeyahay ma maro. Reer wacays wadada waxaa ku kala yaala cid walba waa ogtahay waxa halkaa
Kuwa Dhulbahanta leeyihiin Cornelo hadday maraan maxaa kareecaysa uu kaga soocan yahay?
Jantabeer kale annaga meesha nagaga jirta ii kaada inaad ma mara.
Weligiiba wuu yeelay, kamanayna weligiiba wuu yeelay.
Tan kale Cornelo, dadka sheegaysa waa kuma?
Hadalkaan inaad ii hadalkaa qaata ii
Cornelo, inaad daha ka qaadin, inaad maxaa u qaran?
Inaadeer dee bal usa Cornelo, inaadeer waxaad og tahay runta sheeg inaadeer ha meeraysane.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi.
Sheeg dee, maxaa u qaran?
Haya ii kaadi, war hadlayaa hadalka Meel fiican baan ku wadaaya, inaad ii kaadiya.
Idinkuna muudka u gala. Muudka gala idinkuna, please, muudka u gala.
Inaad ii kaadiya. Ilaa caawa marba waxbaad isku tuuraysaa. Buuhoodle cidda nabadda raadinaysa haddaad doonaysaan, Buuhoodle saddex jeer baa nabad lagaga dhawaaqay. Maalintii dagaalkii Maskax Buqule ee maxaabiistii la yiri hala sii daayo, inta kale oo dhan waxay dhaheen maxaabiista Maskax Buqule hala sii daayo markii laga reebo garaadka reer Hagar laga reebo ina Sulub. Inta kale oo dhanba waxay dhaheen hala raadiyo, maxaabiista hala sii daayo iyagoo la rabo.
Garaadka Aadan Axmed dee, garaadka Aadan Axmed afka.
Inaad ii kaadi maya. Inaad ii kaadi, iyadoo la rabo in la boqayo reerka, weliba la rabo in reerka lagu maslaxo dagaalka Maskax Buqule xabadda la dejiyo, waa Dhulbahantaha inta kale oo dhan. Maalintii hadda dagaalkii Shingad dhacay, dagaalkii weynaa dhacayna, iyadoo ayn rabno oo ina la soo weeraray oo deegaankeena la soo weeraray oo inamadeenna naga maqan yihiin, rag baa meel kale nabad ku dhawaaqay oo soo istaagay oo koofiyada wata, hebel iyo hebel iyo hebel baa la dhahaya. Aniga maalintaa raggii hadlaya caaqilkayguna kuma jirin, intiina kale halka fadhida nin walba caaqilkiisa waa ku jiray, iyo odaygiisa iyo garaadkiisa iyo ismikiisa iyo ganacsigiisa oo dhanba waa ku jiray.
Korneelow, sheeg sheeg.
De inaan ma daara fiidiyogi ma raadiyaa anu qof isima. Ta kale haddaba soo hadhay waxa weeyaan ciidankana inaadeer runbaa fiican, khaladku isimaduna waa leeyihiin, qolada saraakiisha meesha joogaa waa leeyihiin.
Ale ma ina kore adoo hadal ku wata, ma ina koreya ku jiray?
War anu cidba anu inaa
Ila fiiri, haddaad tiraahdo fiiri Cornelo, haddaad tiraahdo intiina meesha fadhiday, dee may gara hadalka adoo wata, fiiri inaad waa inagii hadalka adoo wata, haddaad tiraahdo ree intiina meesha fadhiday, dee aniga horta jiif caaqilkayga guud waa ina koreeye, reer ahaan reer culo baan ahayo, labadooda midkoodna kuma jirin. Marka ragga tilmaan caaqiladooda ku jireen.
Inaa rikaadi idinku haddaa iska saaraysaa, ninkii iska saaray isagoo kaa inaa rikaadi. Khaladka meesha ka taaganay simadu male. 3 sano baa dagaalu halkaa ka socdaa. Taliskan Sool joogta ku jira ee raggan halkan talisyada ee saraakiisha isku sheegaya maalintii meegaagle kama jawaabin, oo laba jeeroo shangeeda kama jawaabin, oo baraagtan xunta ay halkan ku taala ma aasin, oo jiingadaha kale ma aasin. Haddii raggan halkan jooga maalin walba lasoo weerarayo, xoolo dhaqatadoo lalaynayo oo waxoodii lalaynayo, haddaysan iyagoo ka jawaabeen, dadkanu xaq waxay u leeyihiin meesha iyagoo waxu doonaya in la aado. Maxaa lasku yaa hadda caawa ballan qaaday raggan leh anagu odayaasheedu caqladada nabadda ma qaadan, anigu aan ka mid ahay. Yaa caawa ballan qaaday reer colaad dadka ku hogaaminaya oo dagaal qaadaya oo caawa gelaya meesha jiingadaha haysteen oo qabri hulud gelaya oo meesha dhihi jeeda cooda la gelaya oo meel walba dabgelinaya? Yaa reerka ballan qaadaya awooddaa leh? Waayo, maxaa beenta laisugu sheegaya? Nin aan reerkoodina calood geli karin, weerara qaadi karin, yuusan dhihin anigu caaqilkaygu nabad kuma baaqo. Anigu run baa sheegaya, reerkaygu colaad ma qaadi karo. Saasoo kale ah waa laga rabaa inuu nin walba run sheego. Waadi salaama yalaar.
Okay, reerkaagu haddaanu colaad qaadi karin marka oo aad tiri bal hadalkaagi saad u dhigtay baan kuula dhigaynaa. Waxaad tiri anugu reerkaygu colaad ma qaadi karo. Waayahay, colaad hadduuna qaadi karin, nin ragga aad ku jiifta dhiigooda waa raggan dhistanka ku jiree, biri markay soo galaan ay kugu yimaadaan Habar Jeclood Buuhoodle, maalintaa colaadda ma qaadi kartaa? Bal su-aashaa kusoo noqo halkaa.
Hadda walaal waxbaa kaa khaldanay. Colaadda laga hadlaya waa mid waa difaac, midna waa weerar. Caawa beesha halka mid raagar baa sar caligari baa saaran beesha caawa dhahaysa weerar baan qaadaya oo nabadan la sheegayaan laalaya, oo maalintii shangeed lasoo weerar, laba jeer oo shangeed lasoo jaray weerar lasoo weeraray waan ka jawaabayaa, amba maalin hadduu Ilaahay nafta inoo daayo ee meegaaga lasoo weeraray aan ka jawaabayaa ee caawa diyaarka ah. Anigu waxaa kuli caaqilkaygu nabad kuma baaqin, laakiin kama jawaabi kara. Ninkii caawa dhahaya waan ka jawaabaya waa 3 sano kasoo wareegtay. Ninkii caawa dhahaya waa ka jawaabaya waa ninkee? Ilayaha waxba ha dhihina, nabad kuma dhawaaqine iyo anu ganacsiga halkan ma maray.
Adigu Adigu Cornelo, su'aal meesha 1901 baa saaraa horta garaadka soo celiya. Arrin buu ka hadla, wuxuu yidhi warnimayow saddexdaa reer bay magaaladu ka dhaqaaqi laadahay, difaacuna saddexdaa reer buu horey uga socon laayahay. Waa nin adiga hayb kula ah, iska daa waxaysaa naale wacays buu kula yahay. Maxaa adiga kuu gaaro aad la gubanaysaa? Ilaa niman nin walba Axmed Garaada meesha saarane, ninka arrinta keenay ka hadlayna dhulkaada dee garaad aan dhameeyo. Ninka arrinta keenay ka hadlayna waa nin Axmed Garaada oo Aadan Axmeda oo reer wacaysaan, reer naale wacaysa, gawaadhida reer naale wacays baa halkaa mara buu yidhi. Reer Faarax Xagar buu eedeeyey, Guuleed Wacays Guuleed Caligari buu eedeeyey. Maxaad adigu inaadeer bahasha ninka hadalka uga soo dhexgelaysaayo isu soo qaadaysaa? Caaqilkaygu kuma jirin. Ninku aduu reer kula yahay arrinta ka hadlaya, haddii reer reer hoose laysu sii kala qaado.
Adiga Adiga wax kalaa ku cado adiga wax kalaa ku cado garaad hadalka watee.
Waxba de maya garaad ima cadda Inaad de maya inaad inaad gacliya ima cadda, walahi
Adiga
Sheekadu Sheekadu sheekadii qolkii hore naga noqon sheekadu.
walahi ima cadda. Laakiin waxaan diidayaa Sheekadii qolka hore exactly waa
May haddii
Sheekadii qolkii hore naga noqon.
meesha u socdo. Adigu ha isu soo qaadin oo inaad de reerkaa iska dhex saarin.
Ay Cornel
Waxba gaar gaara Cornel.
May sugarta Cornelo Cornelo meesha
Ikaadi. Idinku waxaa rabtaa inaad caawa dhan isku ikaadi. Adu caawa dhan waxaa rabtaa inaad ikaadi. Caawa dhan waxaad isku rabtaa inaad isku eedeysaan reer hebel baa nabad qaatay, baabuurka reer hebel baa halkan wada, baabuurta reer hebel ee wadadan maraysaa baan kuuri waa la joojinayaa. Caawa ninka reerkoodu laandheeraha yahay ee keligii furin jooga ee caawa britola weerar qaadaya ama bil kadib weerar qaadaya ee dhulkii lasoo weeraray ka jawaabaya laandheeraha wa'ayo, baabuurtana waaba xidhmayaanba haddii weerar la qaado wax lasoo laaya.
Weerarka laga jawaabay. Ku soco bal, ku soco bal.
Galmudug Muudka gal haddaba, muudka gal.
Ikaadi adeer, dee inagu isku ikaadi.
Horta su'aal adeer, mid baan kuu sheegayaa adeer, mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa. Hal tusaalaan ku siinayaa, waxaan ku siinayaa tusaale kuu caddaynaya waxa maanta meesha yaal iyo shalaysay ahayd. Waryaa, shalay iyadoo gaari wadda maraya hal wiiloo yaroo reer Calgariya lagu dilay baynu subaxii intaynu 4tii habeenimo guuraynay oo Axmed Garaad guureeyey iyo Dhulbahanta weyn oo dhanay bay 25 dhigeen maalintii. Hadda waa hal wiiloo reer Calgariya 25 loo dhigay, iyadoo weliba iidoo yoomal ciida oo ummadda islaamka ay iid tukanayso baynu koobiga ka soo marina.